Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idin ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyiga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalhaynta badan xagga dunida.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Waxaana barnaamijka muddada hawadu ka baxaya hadduu eebidma idinla socodsiin doono innagoo kale
Anigoo Anasteex Cabdulqaadir Xasan,
Sharmaake Maxamuud Xuseen, xagga kaamirada editinka waxay naga saaciidayaan Mar kale daawadayaal soo dhowaada.
Cabaas Jedmaani.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Waag daawadayaal, qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwooda ugu door korona daawan doontaan haddii uu Rabbi raali ka noqdana waxaa ka mid ah:
Waxaa urmurtiyeed laga soo saaray shirkii ay yeesheen hogaamiyaasha Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, kaa uu ka dhaca gudaha waddanka Itoobiya. Waxyaabihii lagu heshiiyey ayaan idiin helnaa.
Booliska dalka Australia ayaa sheegay in nin Soomaaliya oo dhowaan weerar ka geystay dalkaasi uu doonayay inuu isqarxiyo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in ay kaliya dhaqaalaha ay bixiso ay kusoo koobto shaqaalaheeda.
Waa maxay doorka gabadha muslimada ay ku leedahay bulshada? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaad ku daawan doontaa barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Booliska dalka Kenyana waxaa lagu amray in si deg deg ay u joojiyaan dagaal beeleed kasoo cusboonaaday Wajeer. Waan idiin helnaa warbixinta.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan muddadu hawada ka baxayo barnaamijka Maalin Wanaagsan ee daawadayaal mar kale soo dhawaada.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waag daawadayaal, waxaad daawateen qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwoodii ugu door karoora. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay waddanka Itoobiya kulan saddex geesood ahaa ku lahaa madaxweynayaasha wadamada Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayay cilaaqaadka u dhexeeya wadamada. Sidoo kale kulanka waa lasoo gabagabeeyey, waxaana jira heshiisyo dhowr ah oo ay wada gaareen hogaamiyaashii ku kulmay gudaha waddanka Itoobiya. Warbixin la xiriirta kulankaas waxaa soo koobaya Maxamed Yuulka.
Madaxda dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa soo gabagabeeyey kulan laba maalin qaatay oo ay ku yeesheen magaalada Bahar Dahar ee dalka Itoobiya, waxayna ka soo saareen war wadajir ah kulankaasi. Madaxdu waxa ay adkeynayaan isbeddelka taariikhiga ah ee nabadda iyo isdhexgalka ee Geeska Afrika, ayaa lagu yiri war laga soo saaray kulanka madaxda saddexda dowladood. Intii uu shirkooda socday waxa ay dib u eegeen horumaradii la gaaray tan iyo markii ay madaxdu saxiixeen heshiiskii Casmara ee ku dhawaaqista saaxiibtinimadooda. Cabdiqaadir Axmed Khayre, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya kana mid ah wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo ee shirkan saddex geesoodka ah ka qaybgalaya ayaa faahfaahin ka bixinaya madaxda qodobadii ay isku fahmeen.
Shirka waxa ugu weyn wuxuu ahaa oo muhiimka ah la saarayay oo nuxurka shirka loo tegayba in iskaashiga la dardargeliyo si loo helo maalgelin saddexda wadan ee wadanka, oo markaasna la isu furo dhaqaalaha saddexda wadan. Waxaana la soo saaray warmurtiyeedkaas oo ku xusan yahay in shirka dambe lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee soo socda, haddii la yiraahdo, waqtiga la qorsheeyo, iyo siday uga go'an tahay in taageeraan Soomaaliya dib u soo noqoshadeeda, amnigeeda, madax bannaanideeda iyo nabadgelyadeedaba. Inay dowladda federaalka tahay dowladda keliya oo waddanka ka talisa oo loogala xisaabtamayo arrimaha Soomaaliya oo dhan. Waxay kaloo ku baaqeen in horumar laga gaaro, sababtoo iskaashiga gobolka wuxuu u horseedi karaa iskaashi dhaqaale, iskaashi ganacsi iyo in la abuuro shaqooyin loo abuuro dadka dhalinyarada ah gobolkan degan si aysan u tahriibin, ay u helaan mustaqbal fiican. Waxyaalahaas oo dhan ayuuna muhiim u yahay in iskaashiga dhaqaale gobolka loo helo maalgashi. Gobollo, wadamo badan oo caalamka ayaa maanta raba inay maalgashadaan bariga Afrika oo daruur cusub oo nabada ka curatay.
Maxamed Axmed Xasan Xamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixintii Maxamed Yuulka.
Booliska dalka Australia ayaa waxay sheegeen in nin Soomaali ah oo dhowaan weerar ka geystay dalkaas Australia uu doonayay inuu isqarxiyo. Baaritaan ay sameeyeen booliska dalka Australia ayaa waxay ku ogaadeen in ninkan oo Soomaali ah uu doonayay inuu isqarxiyo, waxayna sidoo kale boolisku ay ogaadeen baaritaan ay sameeyeen in ninkani uu ka tirsanaa Daacish. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warbixintan inoo ambaqaadaya.
Booliiska dalka Australia ayaa sheegay in Xasan Khaliif Shire uu saddex qof uu ku midiiyey magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia xilli uu doonayay inuu isqarxiyo. Baaritaan ay sameeyeen booliiska ayaa shalay oo Jimcadii waxay ku shaaciyeen magaca ninka Soomaaliga ah, kaasoo ay ku sheegeen inuu xiriir ula lahaa ururka Daacishta Syria. Saraakiisha baaritaanka waday ayaa sheegay in Xasan 2015kii uu ku biiray kooxda Daacish, baasaboorkiisana markii laga shakiyey uu rabay inuu u dhoofo dalkaasi Syria. Xilligaasi wixii ka dambeeyey booliiska ayaa ninkan dabagal ku hayay, waxa uuna Jimcihii lasoo dhaafay mindi ku dhuftay saddex qof oo uu doonayay inuu afduubto, balse mid ka mida uu dhintay. Ninkan ayaa booliiska sheegeen in weerarkaasi kadib uu qorsheynayay inuu isqarxiyo, balse dhaawac culus oo soo gaaray uu isbitaalka lala geeyey u geeriyooday. Ururka Daacish ayaa bartooda internetka ku sheegay in Xasan Khaliif Shire uu ka tirsanaa iyaga, islamarkaana weerarkaasi iyagu u fuliyey, waxaase aysan soo bandhigin cadeymo muujinaya in iyaga si rasmiya uu kaga tirsanaa.
Waag daawadayaal, intaasaynu kaga gudubno warbixintii ku saabsaneed booliska dalka Australia oo sheegay in nin Soomaali ah oo dhowaan weerar ka geystay dalkaasi uu sidoo kale doonayay inuu isqarxiyo. Ninkaasi sida booliska ay baaritaan ay ku heleen waxay ku sheegeen inuu ka tirsanaa Daacish.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya in dhaqaalihii loogu talagalay in ay gaarsiiso gobolada dalka ay ku koobtay oo keliya Muqdisho iyo hareeraheeda, dhaqaalahaasna ay qaataan shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale howlwadeennada hadda ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa sii dhammaystiraysa Nashaad Aadan Daahir.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay in keliya ay ahmiyad siiso shaqaalahooda jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo hareeraheeda. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay dhowr jeer shaacisay in ay bixiyaan dhammaan mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, balse ay keliya bixiyaan, sida uu sheegay, mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda ee magaalada Muqdisho ku sugan. Shaqaalaha iyo ciidamada ay sheegayaan in ay siiyaan mushaaraadka waa keliya kuwa Xamar iyo meelaha ku dhowdhow jooga oo kuma jiraan kuwa maamul goboleedyada, ayuu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Eedeymahan ayaa imaanaya xilli xiisad siyaasadeed oo xoogan ay u dhexayso madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya.
Waayahay daawadayaal, intaaynu ku dhaafno warbixinta ay noo soo koobaysa Nashaad Aadan Daahir. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanayo telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waayahay, markan waxaan eegaynaa maxaa laga hadalhayaa Xagga baraha bulshada. In badan Soomaalidu waa meelaha ugu badan ee aaraada ama fikradahooda ay kusoo bandhigaan. Nasteexo, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan, Sharmaake.
Runtii xubintiina baraha bulshada alaaba daawadayaasha waxaan ugu soo bandhignaa hadba waxyaabihii markaas cusub amaba taaganba.
waxyaabihii cusub,
Isha haddaad soo maraysa baraha bulshada, inkastoo dadku siyaabooyin kala duwan ay waxyaabo ugu hadlayaan, laakiin waxaa jira arrimo dadku doorka ay wada saartaan oo badi dadku ay soo wada bandhigaan. Maxaa ugu hadleen badan?
Sharmaako, aad baad mahadsan tahay. Baraha bulshada markii laho aad waxyaaba aad fara badanaa lagu faaqidaa. Waa goob ay isugu yimaadaan, yacni waa meel kulmisa baraha bulshada markii loo dad aad fara badan araahdooda ay kusoo bandhigaan, fikradooda ay kusoo qoraan. Qof walba waxbuu iska soo qorayaa. Sharmaako, waxyaabihii ugu waaweynaa ee yacni dadku ay aada u hadalhayeen waxaa kamid ahaa qaraxii maalintii habeen galabnimadii Jimcaha ka dhacay magaalada Muqdisho, oo dadku aad u argagax geliyey, islamarkaana bulshadu ay aada uga tacsiyadeynayeen dadkii ku dhintay, ay u duceynayeen dadkii ku waxyeeloobay ee ku dhaawacmay.
Marka saameynta qaraxyadaas ama weerarkaas uu reebay dadku hadlayeen, sawirada dadku waxay soo bandhigayeen dadkii ay ku dhintay weerarkaas oo dad dhaqaatiir ay ku jireen, arday ay ku jireen, dad kaloo aqoon-yahano ay ku jireen. Inta waa sawiradooda inta la helay dadku soo bandhigayeen baraha bulshada. Marka waxyaabaha kale la hadlayo waxaa ka mid ah arrintii challenge hooski maxaa iska bedela oo la xiriirtay qoys dhan oo aad arkayso matalaad ay sameynayaan, kursi qof xambaarsan, qof gurguurnaha, qof wata finijeerka iyo guriga, qof wata qasaalad. Arrintaas aad bay dadku hadalhayaan, gabdho badanoo digsi wata. Challenge-ga marka waa sii bedelaa, maxaa ugu dambeeya?
Aad iyo Sharmaako, challenge-yadaas waxay kamid tahay waxyaabaha ay sameeyaan dadka baraha bulshada aadka ugu xeel dheer. Waxaad arkaysaa dad aad u fara badan oo intay isi soo raacaan challenge-gaas kala sameynaya.
Dad badan guryahaas ku ballansada.
Aad iyo aad guryaha isku balansan sidai challenge-gaas u sameyn lahaayeen, usoo bandhigi lahaayeen. Marka waxaa la dhihi karaa dadkaas oo kale waa dad social mediaha aada ugu jira, isla markaana aada u falanqeeya waxyaabihii soo dhaca. Waxyaabahaas oo kaleeto waa wax ay ayaga la imaadaan oo kaleeto. Marka challenge-gaas aad buu u baahayay markii ugu dambeysay.
Runtii aniga waxay ugu dambeysay joodari iyo barkin guureysa, gabar wadata, gabar sidoo kale sariir dhan xambaarsan.
Soo la qaadayo.
Marka challenge wuxuu noqday aad Soomaalida ugu faafaa.
Mid aad u sii xoogaysan.
Waxay sheekadu u ekaatay iga bareeje oo hadda dad badan baa soo sameynaya. Runtii way kala cajiibsan yihiin hadba dadku say usoo sameynayaan. Marka
Qofba qofka kale si uga cajiib badnaado aada usoo fikiraya.
in badan Baraha bulshada waqti waxaan xasuusanaa aada looga hadlahayay arrinta la xiriirta guurka dadka odayaasha ah oo dhalinyaradii gabdhaha ahaa guursanaya. Hadda challenge-gaana bedela maalmahan dambe, hadba socialka dadka dhinacay u badanayaan oo waxyaabaha ugu hadala inta badan ay noqonayaan.
Sharmaako, isbuucba waxbaa la hadalhayaa oo isbuuc waxaana soo mara dadku ay ooynayeen, ha ooyina aamus loo daarayay.
Heestii in badan dadka heestaasay saameysan oo ku jirtay.
Ani ma isaameyn reer ooyin waahiye. Yacni dad badan oo aada u fara badan baa challenge-gaas ayagana soo sameeyey. Yacni waa waxyaabaha Facebooka isbuucba waxbaa laga hadalhayaa, isbuucba wax cusub ay dadku keenayaan, ee hadal hayaan, ee soo sameynayaan. Marka baraha bulshada waa wax aada u cajiib badan.
Waayahay Nasteexo, haddaan halkaas kaga baxno xubintii maxaa laga hadalhayaa baraha bulshada oo in badan aynu ku eegno dadka waxa ugu badan ee baraha bulshadu ay ku falanqeeyaan. Haye, markaan qodobka xaggaaga xiga gabagabada inagoo kusii shaqeyna.
Qaar ka mid a gabdho iskood isku xilqaamay oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa gabdhaha Soomaaliyeed waxay u qabteen muxaadaro ay ciwaankeeda ay ugu magac dareen "Gabadha Muslimada doorka ay ku leedahay bulshada". Muxaadaradan waxaa ka qayb galay gabdho aada u fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho, waxayna muxaadaradan ku saabsaneed doorka gabadha muslimada ay ku leedahay bulshada. Muxaadaradan oo ay soo qabanqaabiyeen islamarkaana ay ka qaybgalayeen gabdho aada u fara badan ayaa waxaa muxaadaradan soo qabanqaabiyey gabdho iskood isku xilqaamay, waxayna gabdhahani uga faa-iideynayeen gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa mikrofoonka TV-ga Kalsan la dhex qaaday gabdhihii ka qayb galay muxaadaradaasi, waxayna iiga warbixiyeen siday uga faa'iideysteen muxaadaradan. Sidoo kale gabdhaha muxaadaradan markii laga soo gudbo, ujeedka ay u tageen halkaasi oo ah inay muxaadaradan dhageystaan, markii laga soo gudbo gabdhaha halkaasi waxay ka faa'iideen inay dhexdooda isku bartaan, islamarkaana Gabdho goob kaliya ku kulmay aad bay u qurux badan tahay inay isku bartaan ayay halkaasi ka faa'iideen. Haddaba nala daawada qaar ka mid ah gabdhihii ka qayb galay muxaadaradaas oo aan la dhex qaaday codbaahiyaha TV ee Kalsan. Waxay ka warbixiyeen siday uga faa'iideysteen muxaadaradan ku saabsaneyd doorka gabadha muslimadda ay ku leedahay bulshada.
Marka haddii aad hooyo waxbarato tahay, fadlan ilmahaaga ha ka duwanaadaan ilmaha hooyooyinka aan waxbaranin, ilmaha tarbiyadooda wanaagsanayn, ilmaha suuqa inta istaagaan marka adiga soo socota ku fowdaynaayo. Canugaagu yuusan ku darsamin. Mas-uuliyadda ugu badan ee dowrka ay ku leedahay gabadha muslimadda ah mujtamacana waa ilmaheeda. Ilmahaaga marka si uu uga duwanaado waa inaad dhegaysataa aaraadooda, inaad dhegaysataa acmaasha ay suubinayaan, waa inaad ixtiraamtaa ood weliba ku abaalmarisaa, inaad sheegtaa mar kasta haddii uu suubiyo ilmahaaga wax wanaag ah ood ku ammaanto, suu ugu noqdo oy xabsi ugu noqoto, ay u dhiirogeliso oy ugu riixdo, daafic ugu noqoto berri inuu suubiyo waxyaabo kale. Bal waxaa lagu leeyahay tifl kathiir atharta, waxaa jiro ilmo hadal badan oo katratu su'aali. Ilmahaasi waxaa laga yaabaa ayaa lagu leeyahay mustaqbalkiisa sha-an kale inuu ku duugan yahay. Adiga madaxaa kaga istaagi, dib ha u celinin canugaas. Isku day inaad noqoto hooyo saacido ee kor usoo qaado humuumtiisa iyo hamigiisana si uu ku gaaro. Laga yaabo inuu mustaqbalka waddanka uu wax badan u taro adiga, laakiin haddii aad katratu su-aalkiisa intaad dhibsato aad dib u celiso, ma noqonayo canugii canug horey u soconaya. Ixbaad qalbi baa ku dhacaya, kadibna halkaas uu uga tegayaaba noloshii oo dhan. ومن المهام sidoo kale waxaa ah baa lahay الأساسية للمرأة المسلمة أن تساهم في تحسين الأجيال بالثقافة الأصلية. Hooyada waa in ay ka qayb qaadato in ay wanaajiso thaqaafadeenna asalka ah. Waxyaabahan meesha wuxuu mayl uu u yaraha leexanayo caadaadkii wuxuu soo qaadanayaa, uu ku leeyahay gabadhu waa inaysan ka tegin. Wuxuu leeyahay oo kaleeto gabadha markay sagaalaysanayso maxaa u taqaanaa? Kurub maalla. Gabadha markay xaamilada tahay oo bisha sagaalaad joogto madax shubay suubisataa, soo maa? Maxaa la dhahaa? Abay, abay, adi maxaa dhahdaa abay? Bil hal mar oo kur xaamilo saasuu u adeegsanaya asaga. Wuxuu leeyahay marka inaysan gabadhu ka tegin waxaa wanaagsan buu leeyahay in aysan ka tegin waxyaabaha caadaadka ama thaqaafaadka ay markaasi aaminsan yihiin dadka. Sida haddaan Soomaali nahay, wuxuu usoo qaadanayaa kur xaamilo gabadha shukran abaan walaashan inoo sheegtay, sidaasoo kaleeto uu usoo qaadanaya.
Aad ayaad mahadsantihiin. Magacaygu waa Aamina Xasan Iloole, ka baxday jaamacadda Islamic University. Waxaan kasoo qayb galay dowladda aadka muhiimku ah maanta ee aan nafsadeena iyo nafsada yani walaalaheen aan ugu gudbin karno beritoole. Waxaan halkan ka baranay, dowladdu waxay ku saabsaneed ahmiyadda ay u leedahay gabadha muslimadda ah doorka mujtamaca ama dhanka arrimaha bulshada iyo dhanka arrimaha haweenka. Aad u weyn waxaan ka faa'iideysanay barnaamijkeena inuu ahaa barnaamij xiise leh, annaga si qaas inoo taabanayay, caruurteena taabanayay, ka hadlaaya faamilka iyo qoyska iyo yacni dhammaan waxaan annaga aan baranayna, waxaan muddo aan baranaynay. In badan gabadha muslimadda ah waxay yacni in badan ahmiyad siisaa sidee qoyskeeda qoys wanaagsan u noqon lahaa, sidee gabdhaha ugu dubnaa lahaayeen, sidee caruur fiican usoo saari lahayd, sidee cilmiga ee baratay ee beritoole dadka ugu gudbin lahayd, sidee cilmi naafic yantafic bihi sidee yani u reebi lahayd. In badan yani aniga ahmiyadaas ayuu ii lahaa inaan kaga soo qayb galo, waana rajeynaya insha Allah inaan kasii qayb galo doorooyin aad u muhiimsan, seminaaro aad u muhiimsan oo taabanaya barnaamijka iyo barnaamijyo kale ee anagana quseeya. Waxaan aad uga faraxsanahay organizationka ama ururka Ogaaso ay leeyihiin. In badan Ogaaso waa yani organisation u taagan inuu bulshada haweenka, khaasatan haweenka, ka haqabtiro seminaarada ee u qabaan, waayo waxaan la'nahay anaga in badan raggii waxbaa la baray, mimbaraday taagan yihiin, waxaa wax la baray dadkii yani anaga naga horeeyey, laakiin weli toole urur u taagan inuu si dumarka si qaas wax u baro. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. In badan waa barnaamijkii ugu horeeyey ee aan yani si dumar ahaan yani ugu qayb galo, gabdho intuu isku imaaday, organisation aasaasay. In badan taariikhdiisa backgroundka markaan visionka missionka aragtida aan akhrinayo waxaa ka mid in December 2015kii la aasaasay. Waa dareemi kartaa barnaamij ilaa intaas la soo waday inuu mirdhal leeyahay. Mirdhalkiis waxaa kamid ah maanta inaan halkaas soo istaagno, barnaamij ka faa'iideysano, aan kaga faa'iideyno berid waxaan yani baranay.
Barnaamijka wax badan ayaan ka faa'iiday, ay ka mid tahay inaan gabdhaha inaan ahay gabar Muslimad ah oo door weyn bulshada Soomaaliyeed ku leh, oo door weynna ka qayb qaadan karta bulshada, sida tarbiyada caruurta, kiis inaa soo saaro ilmo biri hogaamin kara dalka, meel fiicanna ku hagi kara.
Markii laga soo tago maanta muxaadaradan aad kasoo qayb gashay, sidaan oo kale ma jiraan muxaadarooyin Muqdisho lagu qabtay oo aad ka qayb gashay?
Aad iyo aad waa ka qayb galay, alxamdulilah.
Mise muxaadaro tan oo kale ayaad ka qayb gashay?
Walaahi mala soo koobi karo muxaadaraha ka qayb galay.
Ma jeceshahay in muxaadarooyinkan la ballaariyo oo sidaan oo kale kuwo kale loo qabto?
Haa, si fiican, waayo qalbiga wuxuu u baahan yahay in kii oo la waaniyo, waqti la siiyo, waayo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Waxaad waanisaa mu'miniinta, iyaga ayaa anfacaysaay. Marka in sii badiyo aadaan u jeclaan lahaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimiinta maxaa baaqa u diraysaa ugu dambeyn?
Waxaan baaqa u dirayaa dhammaantood inay kii diintooda ay ku dheganaadaan oo kii ay noqdaan mujtamac bulshada Soomaaliyeed horumariya, gaar ahaan gabdhaha wax bartay, diintoodana inaysan ka tegin, oo caruur wanaagsan oo biri dalka meel fiican ku hagi karta, diinteena hodanka ah ee hogaamin fiican siin karaan.
Waag daawadayaal, intaas aynu kaga gudubno warbixintii ku saabsaneed qaar ka mid ah gabdha iskood isku xilqaamay oo magaalada Muqdisho ku qabtay muxaadaro ay ugu magac dareen kaalinta gabadha muslimada ay ku leedahay bulshada. Gabdhihii hadlayay waxay ka mid ahaayeen gabdhihii ka qayb galay muxaadaradaasi, waxayna ka warbixinayeen siday uga faa'iideysteen muxaadaradii ku saabsaneed kaalinta gabadha muslimada ay ku leedahay bulshada.
Waayahay, gabagabadii ayaan daawadayaal soo wada gaarnay ee booliiska dalka Kenya ayaa lagu amray in si deg deg ah ay ku joojiyaan dagaal beeleed ka soo cusboonaaday Wajeer. Naseexa Cabduqaadir Xasan oo dhinaciga taagan ayaa soo koobaysa.
Madaxda booliska dalka Kenya ayaa loo qabtay muddo 24 saacadood ah inay ku joojiyaan dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo wada dega magaalada Wajeer. Inta la ogyahay, afar qof oo labada dhinac ah ayaa geeriyootay dagaalka la xiriira isqabqabsiga dhinaca dhulka ah oo u dhexeeya labada beelood. Dadka aargoosiga loo dilay waxaa ku jira oday 50 jir ah, gabar 13 jir ah iyo haweeney uur lahayd. Culimada Wajeer ayaa shalay ka codsaday ciidamada dowladda Kenya inay sida ugu dhaqsiyaha badan u kala dhex galaan maleeshiya beeleed isku haysta galbeedka Wajeer. Sidoo kale madaxda booliska ayaa saraakiisha amar ku siiyey in 24 saacadood gudahood ay kusoo qabtaan dadkii geystay dilalkaas iyo hubkii loo adeegsaday.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixinta.
Waag daawadayaal, waxaan intaas jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawaneyseen TV-ga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka muddada hawada uu ka baxayeyna waxaa idinla socodsiinayay inagoo kala
Sharmaake Maxamuud Xuseen
iyo Nasteexa Cabduqaadir Xasan. Xagga kaamirada editinka waxaa inaga saacidayay Barnaamijkan lamid ah intaaynu ku wada kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa
Cabaas Jidmaani. sidaasii nabadgelyo.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney. Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.